Cabdisalaanow, Puntland, Cabdisalaanow, Soomaali Galbeed inuu dagaal ka dhici doono horaan ma u sheegnay? Ma dhegaysatay? Sidoo kale Puntland iyadana ma arkaysa in macnii lagu sii siqaayo howlo laga abaabulaayo Villa Soomaaliya? Iyadana waan sheegnay baan u malaysaa. Hadda ma moodaa marka in Puntland maantay ciidamada ay sagootisay oo dagaal u diyaar garowday?
Ciidamadan waayadaana dhan waa diyaar garoobayeen. Muxuu ahaa, wax hadda cusub maa. Muxuu hadda muddo dheer baa la diyaar garaynayay. Muxuu ahaa, nimanka awal buuraha saaranna awalna waa markii horena waa la hareereeyey, haddana maanta waa lagu baxay.
Cusbayar ku darnay sambuuska.
Muxuu ahaa, dagaalkan Puntland keliya maaha, Koonfur Galbeed buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Itoobiya ka socdaa, muxuu ahaa, Jubbooyinkuu ka socdaa, Gaduu ka socdaa. Xasan wuxuu ka heli leeyahay isagaa meel walba dab ku dhajiyay. Marka aakhirkana Xasan iyo isaga iyo guruubkiisaa lagu soo kala fureynaya, sababta iyagu waxay isleeyihiin, muxuu ahaa, hadda dagaalka toos wuxuu u haystaa waa wax la abaabulay weeye. Waxaan Irir Samaalay iyo waxyaabahay ka shaqaynayeen odag Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Muuse Biixi iyo waxay ka shaqaynayeen balay. Marka dabkay ka shaqaynayeen ayaga balcaanahay ka cabaan baynu arkaynaa.
Ku soco, Cabdisalaanow, waa lagu dhegaysanayaa.
Marka bal caanahay ka cabaan baynu arkaynaa. Muxuu ahaa, dagaalka dagaal bilow weeye, waxay ahayd toy dagaal bilowgiisii weeyaan. Waxay ku dareemaysaan waxa hadda socda waxa weeyaan, muxuu ahaa, meel walba xabad baa ka holcaysa, waana wax laga shaqeeyo weeyaan oo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Marka maxay ahayd toy dee dab ninkii shida baa ku gubta baa la yidhi. Muxuu ahaa, midda kale Xasan siyaasadiisi way fashilantay, waxayna ku fashilantay dee wuxuu doonayaa, wuxuu deal buu wuxuu la galaamay heshiis agreement wuxuu la galay, muxuu ahay, Eritrea, Masar buu la galay, Etoobiyuu la galay. Qolo walbana waxay tiri hadda Eritrea waxay tiri waa ka fiirsanaynaa, muxuu ahaa, inaanu heshiiskaa la galnay inuu sii shaqeeyo waa ka fiirsanaynaa. Masar iyaduna Etoobiya hadda shalayta waxaa hadlay ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, Abiy Axmed. Baarlamaanka wuxuu u sheegay inay waxaan Masar ka shaqaynaysa buu sheegay. Masar iyo Etoobiya oo hadda sidaas oo hawada wax isu marinaya, Masartiina iyaduna way hadlaysaa, arrintaa waa ka xunahay bay tiri inuu Xasan la heshiiyo. Marka isagu meel walba hadda jimcadaan hadlayaa buu yidhi. Maalin waxaa arkaya jimcada war weyn baan soo daynaya isagoo le baan dhegeysanaya.
Masaajidkuu rabaa inuu ka hadlo.
Marka waxa weeye
Masaajidkuu rabaa inuu ka hadlo Jimcaha.
Masaajidka waxaa la yidhahdaa ninka horta aan idiin warrama, Soomaalida waxaysan ogeyn baan u sheegaya. Nin waxaa jiray, adiga kollay macallin waad og tahay, la oran jiray Cabdulqaadir Yaxye oo murursadaha oo hay-ada haysan jiro oo nimankii Daacish ay dili jireen baa jiray. Inaad garanaysa in kala maqan jooyo haysan jiray, ma garanaysaa ninka asaga?
Cabdiqaadir Yaxya oo Murursadaha Xamara lagu dilay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasaa dilay.
Ma dilay, Xasan isagaa u shaqaynaya, Xasan isagaa u shaqaynaya. Ninkaasu waa la xadanaya. Anugu aakhiro ninkaas mar hor u dhintay, aakhiro la tegi maayo, diinu haysta ma garanay, laakiin
Waagii hogaamiye kooxeedadaa lagu dilay Xamar, goor habeena gurigaa loo dhacay.
Maya, waxaa dilay ninkii la oran jiray, ninkii masaxa lagu dhufan jiray, Caynow iyo gruubkiisii baa dilay oo Daacish ahaa baa dilay. Ninkaan asaga Cabdulqaadir Yaxye hay-ad diinta fidisa kiristaanka ayuu u shaqayn jiray baa la yidhi oo lagu dilay siday iyagu ay sheegeen. Xasanna wuxuu ahaa ninkii NGO-yada ka qaadan jiray, NGO-yada oo hay-addaas diinta fidisa Hargeysaa loo diri jiray, meelahaas oo dhan baa loo diri jiray. Xasan sida informationka ku hayo nin diinta fidiya kiristaanka buu ahaa. Marka haddana waxa weeya waxaa arkaysaan masaajidka uu maalin walba ka horbaynayo diinta Islaamka ayuu ku damage garaynaya oo ku dhaawacayo. Marka waxa weeyaan dadka, maxay ahayd toy, Soomaalida waxa uu sheegaya yuusan ifidnayn madaxweyne iyo bal mas-uuliyad iyo Soomaalinimo iyo waxa kale ha fiirinina. Idinka iimaankiina yuusan wax u dhigin, yuusan caqiidadiina idinka leexin, yuusan qulub iyo waswaas idin gelinin. Jimcada waxaa loo yimaadaa Ilaahay in la baryo, in la cibaadaysto, in muxuu ahaa la qashuuco. Laakiin jimco la iscaynayo oo masaajidka la iska caynayo, waxa weeyaan waxaa halkaa ka daraysaa inuu dadka muxuu ahaa iimaankooda dhaawacayo. Marka taas waxa weeyaan masaajidkaas hala iska ilaaliyo. Ama taas baan Soomaalida usoo jeeda wixii xalaal oo
Waayahay, ma arkayse hadda ciidamada Puntland maanta way qalab qaadeen. Saacadihii ugu dambeeyey xalayna waxaa galay 700 oo Amxaare iyo Tigree iyo Oromo iyo ma arkaysa ajanabi kale ah oo isugu jira, ma arkaysa macnihii buuraha Galgala sii gelayay si dowladda Puntland ay ula dagaalamaan. Marka dagaalkaasi maxaad is leedahay, Puntland maku guulaysan kartaa si fudud inay ka sifayso meesha, mise waxaad is leedahay mar haddii dadka deegaanka qaar ay taageerayaan dhibaata ayaa ay ku noqon doontaa Puntland inay meesha ka saarto nimankaas?
Horta maxay ahayd, waxaa Ilaahay xamdiga, waxa Ilaahay lagu mahadiyaa dadka deegaanka ay saaran yihiin. Muxuu ahaa, saraakiishii ka soo jeeday maanta way qalab qaateen, oo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo hadda, muxuu ahaa, yaana weliba afka ku dhuftay, yaana ka leexleexina, beesha aan walaalaha nahay Cali Saleebaan. Buuraha iyagaa u badnaa ay ku gabanayeen. Sarkaalkii ugu weynaayo waagii horena ciidamada burcadbadeedka haysan jiray, Ciise Yulux, oo biyaamyada faraha badan iyo tiknikada faraha badan haystay, maanta wuxuu yidhi nin hadduusan naga haray nimanka waa soo afjarayna. Marka maxay ahayd toy, ciidamada aragtana waa la geeyo ciidamadii Puntland ahaa. Marka waxa weye, horta nimankan waa lasoo afjaraya. Awalna niman tuugoo dhuumanaya ahaa, laakiin waa laga adkaanayaa. 1500 oo markii hore waxaa soo galay oo ugu horreysay oo ka soo galay, muxuu ahaa, Yaman iyo meelaha ka soo galay baa soo galay, muxuu ahaa, adugu iyo Ceeraanin baa soo gashay. Waxa weeyaan waa Daacish, waa la wada ogyahay. Marka waa la soo afjaraya, waa nin tuugoo buur saaran weeye. Muxuu ahaa, cirka iyo dhulkana waa lagala dagaalamaya. Midda kale, Puntland waxaan usoo sheegayaa inay lacag ka samayso. Ninkii waa loo digay, cafis baa loo fidiyey. Qofkii Soomaaliya in cafis baa loo fidiyey inuu iskaga baxo. Dad badan hadda sidaa informationka ku helaya way ka baxeen oo wayse soo dhiibeenoo magaalooyinkay soo galeen oo waxay yidhahdeen annagu waa ka soo baxnay buuraha, waa ka degeen. Wixii buuraha ku hara hadda waa lagu baxay. Waxaan Puntland u sheegaya dadkaas in for sale lagu sameeyo. Ninkii halkaa dagaalkaa lagu qabto Guantanamo Bay in la geeyo Maraykanka iyo muxuu ahaa lacag bay goynayaan. Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaan leeyahay dadka reer Puntland, weliba maamulka Puntland, waa inay lacag ka sameeyaan dadkaas oo for sale ay iibiyaan oo ka iibiyaan Maraykanka iyo wax allaala wixii gadanaya. Hataa sida kaabala dad sababtoo waxay sameeyeen xadgudub bay sameeyeen, dhulaysan lahayn bay sameeyeen, dayaysan deegaan bay u yimaadeen, waxay u yimaadeen dadka inay fitneeyaan. Marka waa in for sale lagu sameeya, waa in for sale la iibiyo kii la qabto maxbuus. Hadda taasaa kula talin.
Waay, Cabdisalaanow, marka ma aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ka dambeeyaan, ma arkaysa macnihii qolyahan argagixisada sida aad warka u dhigaysaan ee Puntland ku soo qulqulaaya? Maxaana loola jeedaa? Maxay u soo gelayaan meeshaas?
Markii u horreysay maaha Xasan, waa dacaadadiisa, waa ceebtiisa maaha. Waagay ay maxay ay dhulku xukuma hadda ka hor meesha la yidhaha Xaradheere baa dooye lagaga soo raray. Xasan nin la shaqaynayay buu ahaa. Waatayna ka degeen Garacad iyo Suud iyo Garmaaliya ay ka degeen oo maxaa ay ku jabeen. Marka Xasan hadda kuma cusbaa. Marka markii kaa lagu jabshay xataa waagaas wuxuu ka soo weeraray xagga Bandiiradley buu ka soo weeraray, waa tii iyadana lagu jabshay oo muxuu ahaa isagoo weliba Galmudug iyo wixiisa kaashanaya. Haddana tii midood buu wadaa. Marka laakiin annagu waa ka shaysaa, waana ognahay. Waxaana Xasan hana ogaado nimankaan markaan ka soo faraxalano Xasan Xamar baan iskugu imaanaynaa. Waxaan kala qaadnana waa leenahay. Xasan muxuu ahaa ciidan ku filan oo maanta Xamar qabto waa haysanaa. Xasan habeen dhaweyd baa halkaa ka sheegay cadowga nagu yaanana cadow. Muxuu ahaa Xasan, muxuu ahaa horta xilkii uu ka dhamaanaya, laakiin hadduu soo joogo iska ridmayno, gacantana waysa saarayna.
Waay, laakiin Cabdisalaanow, ma arkaysa macnihii guluf xooggan ayay qaadeen Puntland hadda, ciidamo iyo ambalaasyo iyo technica maanta sagootinta waa la yaabay. Puntland maxay urinaysaa iyada, maxay dareensan tahay?
Waxa weeyaan argagixiso caalamiya meesha ah soo gashay oo Xasan soo hogaamiyey baa soo gashay meesha. Waxa weeyaan Carabta nimankaas Xuutiyiinta oo muxuu ahaa iyo baan diidaynaa inay isku xirmaan oo gacanka Suways uu xirmo. Gacankaa Suways hadduu xirmona adduunkao dhan ayay khalkhal gelinaysaa. Marka argagixiso caalamiya oo Xasan la shaqaysanayaa meesha soo gashay. Marka Xasanna argagixisada caalamiga buu ka mid yahay oo Puntland cadowga ku soo qaaday.
Ay isku fiican yihiin. Sidoo kale ma arkaysa culimmada lugaysa iyo Xuutiyiintana inay heshiis gaadheen, Xasan Sheekh Maxamuudna in garab ka mid ah, ma arkaysa macnihii Xuutiyiinta, waxaan dhihi lahaa culimmada lugaysa uu la heshiiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido gogosha Garowe, inuu Xuutiyiinta raacay baa loo arki karaa.
Marka hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa kaaga baxaaya? Xasan hadduu diido gogoshan loo dhan yahay ee wadar ogolka Garowe lagu qabanayo, macnaheedu waxaa weeye hadduu taasi diido in Xuutiyiinta oo Puntland la dagaalamaya inuu heshiis kula jiro.
Xasan waxa weeyaan hadalka Shariif waa saxiix waaye, waa hadal ruwa waaye. Xasan inuu argagixisan yahay waxaa caddayn u ah Raaskambooni oo nabada ayuu ciidamo intuu diyaarad ku durduray, iyadoo argagixisadii ay ku hareeraysan tahay ayuu muxuu ahaa meel nabada ka riday. Xasan muxuu ahaa Gada oo nabada ayuu conflict ka sameeyo, hadda dagaal ka socda, argagixisadiina waa ku hareeraysan tahay. Taa Puntland buu waxaynaya. Muxuu ahaa Muuse Bixi isaga hadda ka hor iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo heshiisay gaareen baa jiro. Dagaalka ka dhacay Laascaanood iyo waxa ka socda iyo waxa Etoobiya ka socda Xasan baa ka dambeeyey. Marka Xasan inuu argagixisan yahay laba calina isma weydiinayso, waa la ogyahay. Argagixisadii iyadoo u muuqato ayuu meelo kale muxuu ahaa ku meeraysanayaa, sababtoo isagaa argagixisaa. Marka taas waa wax cad weeyaan. Waxa weeyaan Dabaljadiid, waxa weeyaan Daacish iyo waxay ka xun yihiin iyo Daacish iyo waxay ka xun yihiin qoladaa kale, maxaa la yidhahdaa, iyo kuwa kaloo lugeeya labadaba, labadaa qolo ee muxuu ahaa Shabaabka la baxay. Xasan member buu ka yahay. Waxa weeyaan waa iska indhatirayaa. Hadduu dhab yahay sida Puntland ula dagaalamayso ayuu weerar ula qaadi lahaa oo ula dagaalami lahaa, laakiin nimankii u muuqda oo ku hareeraysan inuu Gado iyo ka dagaalamo iyo Raaskaambooni iyo Puntland iyo meelo kale fidmo ka sameeyo, taas waxay ardaynaysaa waxaa weeye inuu iska nimankaana hoosta soo gashanayo, iska indhatirayo oo kobcinayo, muxuu ahaa meel kalena muxuu ahaa uu miiro ka samaynayo oo dadka isku dirayo oo muxuu dhibaato ka shaqaynayo. Marka laakiin waa la ogyahay, waana lala socdaa, adduunkana waa loo bandhigaya. Waxa weeyaan waana dhici doonta dad maxaabiisa oo information hayaa madaxda Daacish intii lasoo qabto in information fara badan laga heli doono, adduunkana loo soo bandhigi doono.
Waay, dagaalkan Soomaali Galbeed aan hore u sheegnay in Villa Soomaaliya ay abaabulayso, laakiin hadda aad moodid in iyaga gudahooda ay ku qaybsan yihiin sida hadda ay wax u socdaan. Markaad aragto dagaalkaasi waxaad mooddaa hadda Isaaq iyo Ogaadeen in uu wejigiisu yeeshay. Carruuro iyo haweenna waa la dilayaa oo dagaalka ma arkaysa aan ku jirin. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi, Cabdisalaanow, haddaan Soomaalinimo aan u hadalno?
Wallaahi waxaa iga baxaya waxa weeyaan horta Isaaqana waa lagu dhex jiraa, oo Isaaqa waxaa loogu dhex jiraa runta iyo xaqada ha laga hadlo. Dhulkan waa Etoobiya, ma aha Soomaaliya. Itoobiyana ka xunka dadkaana dad dhul xoog lagu wada haysto wey, ama Ogaadeen ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen, dad xoog lagu wada haysto wey. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Irideedii ay wadeen baa meesha ku dhex jira. Sababtaa waxa weeye nimankan Isaaqa ahi waxay ku leeyihiin Abiy Axmed baan hoos tagaynaa oo waxaan ka go'aynaa kirilkaan ka go'aynaa. Taasaa waxay ku caddaynaysaa in lagu dhex jiro. Marka maxay hayto dee meeshuna waa Etoobiya, waynu wada ognahay. Magara waxay la dagaalamayaan waa Liyu Boolis, muxuu ahaa Ogaadeenkii, muxuu ahaa shacabka ha dagaalamayna. Nimanka qoriga qaatoona waa dagaalamaynaa oo Liyu Booliska la dagaalamayana waxa weeyaan waa niman lagu dhex jiro wax ku dagaalamaya. Ilaa Hargeysa laga gudbaday, Burco laga gudbaday, muxuu ahaa xuduudahoo dhan baa laga gurmaday, ayagoo qabiil ahaan u gurmanaya. Hadda waxay iyagaa u bareeray dagaalka, iyagaa u bareeray oo waxay ugu bareereen muxuu ahaa Etoobiya la dagaalamaynaa bay yidhahdeen. Itoobiyana waa ognahay, Xafartay laysaa, waxay laysaa muxuu ahaa Amxaaraday laysaa, Oromaday laysaa, wixii gudaheeda colaad ka wada way laysaa. Kuwana dadkii la leynayay ay ka mid yihiin oo Etoobiya oo shacabkeeda horey u leynaysay. Marka anuu dagaalkaas dagaal isagu u durbaantuleen inuu yahay baan aaminsanahay anugu.
Waaya, marka dagaalkaasi adigu maxaad is leedahay uu ku dhammaan doonaa ugu dambayn?
Meesha Etoobiya iyada xukunto, Etoobiya iska celin karta male. Dhulkan haddaan Etoobiya haddaan intaan Soomaaliya ka weerna iska celin karno, dhulkay naga haystaan baynu xoog kaga qabsannahay. Marka shimbirayo heesa weeye intaan dad dhammaan oo tuulooyin laakiin oo khasaara imaan, anigu waxaan oran lahaa dadkiina dhinaca ka raaca dadka dagaalka gudaha ka wada Etoobiya.
Waaya, laakiin ma moodaa in waxa ka dhacaya meeshaasi cashar ay ugu filan tahay Soomaalida? Soomaalida hadda sii socota oo kala gogo'aysaa, sow ma qurux badna inay isu yimaadaan oy midoobaan oo dulmiga gudahooda iska daayaan oo ma arkayse macnihii waddankooda ay ilaashadaan? Marka mar haddii lagu soo siqaayo divisionkana dhibaatada uu leeyahay ay u jeedaan.
Caqligaas waa sax, kelmadaas waa kelmad saxiixa, waa caqliga wanaagsan taas wey, inay Soomaalidu cashar u noqoto, inay muxuu ahaa 34 sano jaamacada waa la soo qaatay oo dagaal iyo qabyaalad iyo muxuu kala qoqobnaan iyo waxa waa la soo qaatay. Marka dad baa weli ku sii dhacad oo waxayba u arkaa inay iyagu faa'iideen, laakiin may faa'iidine. Muxuu ahaa, adduunka dhan inay ka hareen inay ogaadaan oo qolo qolo qabsan kartaa inaysan jirin, qolo qolo maxay ahayd abusgarayn kartaa inaysan jirin, in maanta caqligu shaqeeya ahayd, laakiin weli lama miyirsan. Marka waxaan u malaynayaa intii la isku soo jeedo waxaa imaanaysaa dee waana lagu maqan yahay Soomaalida xaqada iyo runta. Marka hore waa lagu maqan yahay. Waxa weeyaan, maxay ahayd, dowlado waaweyn baa ku maqan, nimanka argagixisadaa baa ku maqan, waxa wax laga shaqaynayo waaye. Laakiin dadkii caqligooda shaqayn lahaa meesha ma yaalaan. Soomaalinimadii dadkii soo celin lahaa oo muxuu ahaa ka guban lahaa, caqligoodu meel hoosuu ka shaqaynaya oo muxuu ahaa soomaalinimada ka hoose. Marka ninkii wanaagsan xataa waxaa imaanay, waxaa isagii oo qabiilka ku milmay baa arkaysaa oo soomaalinimada ka tagay oo reerkiisii garab taagan. Waxaa qabiilnimada iyo waxa Soomaaliya ka socda baana ku kalifaysa qof walba inuu qabiil noqdo. Marka anigu muxuu ahaa, hogaankiina waa u gaado, dowladdii laftigeedii baa qabiil ka soo uraya Xasan, oo wuxuu hadda fiiri wuxuu samaynayo hadda matal ahaan oo kale meelaha xabaddu ka cayso oo dagaalka.